Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeeni Daryeel Caafimaadkaaga aan kusoo qaadan doono maanta fruitka la yiraahdo persimmon iyo benefitkiisa, faa'iidada uu noo leeyahay. Caloosha uu u wanaagsan yahay caafimaadkeeda, wadnaho sidoo kale wadnuhu u wanaagsan yahay caafimaadkiisa, skinka ayuu wanaajiyaa. Wuxuu rich ka yahay fiber, wuxuu haystaa vitamin A iyo vitamin C. Mineralka uu haystana waxaa kamid a potassium, magnesium iyo iron. Fiber badanna wuu leeyahay, antioxidantna wuu yahay. Improvement wuxuu ku sameeyaa caloosha ayuu aad u heal gareeyaa oo u wanaajiyaa caafimaadkeeda, regular uuna ka dhigaa caafimaadkeeda mindhicirka iyo calooshaba. Maxay meesha ka saarayoo kale calool istaagi, waayo fiber badan ayaa ku jiro. Fiberkana waa waxyaalaha caloosha iyo wadnaha ayay u wanaagsan yihiin. Wadnaha ayuu support gareeyaa oo wuxuu dhimaa, uu reduce gareeyaa bad cholesterolki levelki laga rabay, good cholesterolki ayuu wanaajiyaa. Waa riskiga oo maxay ahayd wadnaha ku imaan lahaane low ayuu ka dhigaa. Sidoo kale diabetiga, sokortoo kaleete, levelkii laga rabay ayuu keenaa, sugarka aad buu u dhimaa. Wuxuu boost gareeyaa immune systemka, waayo vitamin C ayuu rich ka yahay oo difaaci jirka ayuu aad uga qeyb qaadanayo vitamin C-ga, oo infectionkii iyo ku imaan lahaa jirka sida hargebkoo kale waqtiyada seasonka isbedelayan aad buu u wanaagsan yahay, waayo high vitamin C ayuu haystaa. Vitamin C-ga wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay oo produce gareeya ama sameeya white blood cellka. Indhaha ayuu u wanaagsan yahay aragtida, waayo vitamin A ayuu rich ka yahay. Wuxuu aad u caawinaa aragtida indhaha, siiba habeenka, maxay ahayd, aragtida indhaha ayuu good vision ka dhigaa aragtida. Skinka ayuu aad ugu wanaagsan yahay oo waxyaalaha skinka sida maaragtay wuxuu aad slow, si slow oo tartiib tartiiba meesha uga saaraa sign agekii oo maxay ahayd raadadkii oo gabowga ayuu meesha ka saaraa, waayo vitamin A iyo vitamin C ayuu wataa. Mineralka kaluu watana waa magnesium iyo iron ayuu rich ka yahay. Labada intaasba skinka way u wanaagsan yihiin. Wuxuu support garayaa boneska oo lafaha, waayo calcium ayaa ku jira iyo magnesium ayuu rich ka yahay. Wuxuu ka support gareeyaa lafaha inay burburaan, strongina wuu ka dhigaa, caafimaadkoodana wuu wanaajiyaa persimmon fruitkan aan idiin sheegay. Regular wuxuu ka dhigaa blood pressure, blood sugarka levelkeeda ayuu aad u maintain gareeyaa, meeshii laga rabay ayuu keenaa. Dadka diabetiga qabo way cuni karaan half maalintii. Good wuxuu ugu wanaagsan yahu kaleete brainka, maskaxdi ayuu aad ugu wanaagsan, waayo potassium iyo magnesium oo maskaxda u wanaagsan ayuu rich ka yaho, qani ka yahay fruitkan. Wuxuu aad improvement ku sameeyaa oo wanaajiyaa brainka, dhanka xasuusta iyo waxaasoo dhan. Wuxuu meesha ka saarayo kaleete uu aadna u caawiyaa inflammationka ayuu aad meesha uga saaraa. Antioxidant ayuu leeyahay, sunsaare. Wuxuu reduce gareeyaa inflammationka oo bodyga ku jiroo dhan, nooc walbuu yahay. Aad iyo aad ayuu fruitkan u wanaagsan yahay, waayo improvement wuxuu ku sameeyaa digestionka, calooshii, wadnihii, skinkii. Fiber badan ayuu leeyahay, vitamin iyo mineral ayaa ku jiro. Vitaminada ku jiro waxaa kamid ah vitamin A iyo vitamin C uu aad rich uga yahay. Mineralka waa potassium, calcium, magnesium, fiber, iron, waxaasoo dhan ayaa ku jira. Maxay ahayd, lafihii wuu boost garaynayaa oo wuxuu kobcinayaa caafimaadkooda iyo strong adaygna wuu ka dhigaya inay burburaan. Marka fruitkan aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waa fruit aad iyo aad macaan u ah, tastegiisana aad u macaan. Tamaandha xabuubkuu la egyahay, laakiin ma aha tan waaweyn. Ma u malaynayo Afrikada inuu yaalo, laakiin meelahan qarbiga ayaa aad looga helaa. Noocyo walbaa ku samaysan karta.
Haddaad rabtid fruit ahaanaad u cuni kartaa oo isagoo fresh ah. Haddaad rabtid waa smoothie-ga ku shiidan kartaa, noocyada smoothie-ga oo fruityada kaleete juice ahaana laga dhigan karaa. Yar iyo weynna waa la cuni karaa, laf ma leh, waa hilib socdo oo aad u macaan oo wax macaan ah waaye. Aad buu u macaan yahay fruitkan actually. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.